Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta ay malwalboo dunida iyo dacaladeedaba kaga nooshihiin bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xidhan. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan, intiina xanuunsanna Ilahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay caafimaad sareecana idin siiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan doonayay barnaamij bal hadda inaan idinla qaybsado qulquljoog iyo qurbajoog waxa la yidhaahdo, waxa ka aaminsantihiin. In fara badan ayaa dhagahayga waxaa kusoo dhacay in qurbajoog iyo qulquljoog loo kala saftay oo dadkii qurbaha usoo baxay laga dhigayo dad inay yihiin weerar u socda soo oo la dareensiinayo, yacni dalka markay yimaadaanba inay dad foreign yihiin, meel kale ay ka yimaadeen, hagardaamo ay wadaan, dadka waddankii jooga ay iyagu baabi'iyeen oo iyagu mataqaanaa wax walba ku qaalayeeyeen maceeshadii. Dumar hadday noqoto meel walba ninuu la taagan yahay, dumarkii raggii qurbajoogtaaba naga dhacay, wax walba yacni oo xunba in qurbajoog yacni lagu eedeynayo. Markaan isweydiiyey aniga ka Kaltuun ahaan, markaan isweydiiyey qurbajoogtu maxay tahay, qurbajoogtu miyaanay dad dalka iyagu u dhashay miyaanay ahayn? Kan qolqoljoogta ahee kula mataqaanaa doodaya kule qurbajoog baa tahay ee kaa dhigaya yacni inaad qof foreign soo duulay oo kale inaad tahay kaa dhigaya ama ku dareensiinaya, miyaanad la mid ahayn qofka qurbajoogga ahay? Miyaanu ahayn qof dalkiisii kasoo yaro baxay oo de mataqaanaa adiga kula mid oo kale miyaanu ahayn? Xaguu ka yimi qurbajoog? Macirku kasoo dhacay? Waxaa la dareensiiyaa dadka qurbaha usoo baxay ama dadka qurbajoogta, waxaa la dareensiiyaa inay yihiin dad aan dalkan yacni shuqul aan ku lahayn. Wax walba oo xun oo dalkaa lagu arkana waxaa lagu mataqaana eedeeyaa inay qurbajoogka keentay. Dad fara badan waxaan arkaya ku doodaya laftigooda, qurbajoogta inta wanaagsan ha wax noo keenaysaa, laakiin inta xun ee ma doonayn oo kale. Yacni qofku hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba, labadaba waddankiisa xaq buu u leeyahay inaad soo dhaweysid weeyaan, dalkiisiina weeyaan. Soo dhaweyn adiga kaagama baano, kaagama mudno. De qofku dalkiisa saad adiguba xaq ugu leedaad u joogtid buu isaguna xaq ugu leeyahay u joogaa. Ama khasaare ha u keeno ama faa'iida ha u keeno, labadaba maahaba in laga hadlo, laga doodo runtii, lana dareensiiyo dadka qurba joogta ah inay yihiin dad foreign ah oo waddanka yimi oo mar walba ay dareemaan diiqad inay dareemaan. Runtii wax fiican maaha. Haddaad waddankii tagtid, dibadda istaa in yar u baxa ama tuwaamada istaa kasoo yara adeeg, waxaad dareemaysaa diiqad baad dareemaysaa iyo in yacni farta lagugu fiiqay laleeyahay qofkaasi waa qurba joog. Wax walba oo dhacana waxa lagu leeyahay qurba joog baa samaysay. Haddaba aniga oo taa dareensan oo taa og, dhowr jeer horena aan ka hadlaan ka doodaan idhi, maxay qulquljoogtii qurbajoogta ku kala duwan yihiin? Miyaanay un ahayn un qof dalkiisii kasoo yaro baxay? Qofkan isagaaba qariib ahoo dalal shisheeye u baxay, isagaaba qariib ahoo dalal shisheeye u baxay, kanaaba dalkiisii sii joogay intaasoo dhan dalkiisii fadhiyay. Kani waaba qariib oo dalal shisheeye u baxo, wax walba uu soo arkay, cunsureed buu soo arkay, wax walba wuu soo arkay, dhibaato walba wuu soo arkay. Yacni haddana qofkii in isagii yacni la bushkareeyo ama la riixo ma idinla qumantay, idinla qurqumantay? Runtii maya. Aniga saa ano ah ayaan doodan aan arkayay TV-ga ka socota waan yaro daawaday. Runtii qodobo fara badan oo aniga ay taabtay ayaa ku jira. Waxaana doonayaa inaa hadda ila yar taabataan, ila yar dhegeysataan.
Joogta waxaynu ka hadlaynaa qurba joogta khasaarahooda iyo faa'iidadooda dalka midkay u leeyihiin. Markay saa u tahay, waxay ahayd inaan tusaalahaan kale u kala qaadno dhaqaale ahaan, mar dhinac u qaadno siyaas ahaan ma faa'iido u leeyahay mise khasaare, dhaqan ahaan oo kale marka ka hadlayna ah oo guurku ka mid yahay, ma faa'iido u leeyahay mise khasaare uu yahay. Iminka mawduucaas markaa iminka la joogo aan dul imaade, waxa weeyaan dhaqankuu soo gelaya haayo mushkilad badan horta qurba joogta meeday waa in ayaga isu kayadaysaan oon doodno, idinku noo qaybiya. Marka waayahay, horta mushkiladda ugu weyne nagu sameeyeen waxa weeye qurba joogtu problemka aan taabte bartiisa lagu tegaya, waxay nagu qaaligareeyeen guurkii. Waxaa noo raacay waddankii oo shaqo fiican lahayn, siday gabdhahaas ka hadlayeen. Waayahay, haddii waaye guurka aad nagu qaaligaraysay, ama adigu xalaal ku soo hel ama xaaraan ku soo hel, ama dee qofku suu doonaba ha ku soo hela, qurbaha sheekooyin badan baa laga keenaa. Laakiin horta kow, guurkii bay nagu qaaligareeyeen kow. Laba, qodobka kale ee very importantka ee arrinka socialka ah waxa weeyaan waxay la yimaadeen sukaansi akhlaaqiyaadka ka baxsan oo ay kasoo macnaha dhaxleen baa laga yaabaa wadamadaas maaragtay dibadda ahee aan dee diinta Islaamka lagaga dhaqmin. Taasna waxaanu doonaynaa dhaqankaas inaydan noo soo waaridin oo waanu kaga cabanaynaa qoladiina qurba joogta ya.
Aan yar taabto inankan hadalkiisa in yar. Runtii hadalkiisa inankan aad buu ii yara taabtay. Dad fara badan isagoo kale oo hadalkaa uu ku hadlaya aaminsanina way joogaan, way buuxaan. Anigaa arkay, anaa la kulmay, yacni oo weliba aada ula yaabay. Wuxuu yidhi qurba joogtu yacni wax walba way nagu qaaliyeeyeen, guurkii way nagu qaaliyeeyeen, waxayna inoo keeneen buu yidhi dhaqan aada iyo aada u foolxun oo ay kasoo guuriyeen waddamada ay joogaan. Runtii mid baan leeyahay oo qurba joogta, dadka qurba joogta ahi waa dad aada iyo aad intooda faraha badan le, majority aada iyo aada u dhowrsan weeyaan. Ubadka yareer qurbaha lagu koriyaa waa ubad yareer oo akhlaaq iyo edeb leh oo dadka aada iyo aada u ixtiraama, ma caytamaan. Yacni dadka waaweyna weligood yaalood ubad yar qurba lagu koriyo la caytamaya runtii maan arag anigu. Laakiin halkay ubadka wadankii ku koray ay dee waxay doonaan iskaga hadlaan, caytamaan. Dadka waaweyn hortooda waxay doonaan iskaga hadlaan, ku caytamaan, kaadhe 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 kaadhe, you name it, waxay doonaan bay ku hadlaan. Laakiin carruurta qurbaha lagu koriyo, qurbaha lagu haya, dee F word hadduu qofku ka hadlo afkay kala jiidaan, way naxaan, waxay qofkan F word buu ka hadlaya, waa ceeb. Xagga mataqaanaa dhaqanka hadday noqotana, kolley un waxay ila tahay aniga dadkani inaanay ahayn dad meel kale oo fog ka imaaday, inay yihiin dadkii waddanka kula deganaa ee kula dhaqanka ahaa ee waxaad fahansan tahay kula fahansanaa. Jas un way yara baxeen maahaane, laakiinse waxaad adigu garanaysid iyo waxaad fahansan tahay intii way kula fahansan yihiin. Markaan dhaqankan uu ka hadlay inuu kuleeyahay dhaqan xun bay noo soo waarideen, anu ma garanayo meeshuu ka yimid, dee aad iyo aadna waa uga xumaya.
Muhiim maaha inaan taabto, laakiin shukaansi aan sharciga waafaqsanayn, tusaale ahaan oo kale, dee annagu dhukashada waa naga xaaraan. Tusaale ahaan oo kale, darteeda aan ugu tago, annaga gabadha marka xilli waagii hore la shukaansanayay Soomaalida, inankuna geed buu dhinacaa shishe kasoo istaagi jiray, inantuna dhinacay kasoo istaagi jirtay. Marka waxa weeye qaabkaas iyo ahaa shukaansiga ya.
Waqtigaas waqti hore.
Waqtiga ayaa bedelay qurbajoogta.
Horta dhe dhunkashadu waa naga xaaraan buu yidhi. Laba qofoo isqaba oo isku xalaala, anigu wax dhunkasho ka xaaraatibay maba garanayo runtii. Adduunkuna halkii uun ma taagna. Haddaad tiraa 100 years meeshii la taagnaan jiray ayaan taagnaanaya, dee adaa ku waalanaya. Adduunku wuu socdaa, every day waxbaa la bartaa, waxbaa kuusoo kordha. Adduunyada maanta waxay ku fadhidaa global world, waxay ku fadhidaa dee internetka yar, one click baa wax walba kaa xigaad baranaysaa. Kuwa waddankii jooga ayaa kuwa qurbaha jooga intay doonaan ka ilbaxsan oo intay doonaan wax ka og. Marka dhunkashadu waa naga xaaraan buu kuleeya. Yaa kaa xaaraantimay dhunkashada? Laba qofoo isqaba oo isu xalaalo gurigooda jooga inay isdhunkadaan, inay naxariis isu muujiyaan, inay ishagareeyaan, inay hadal wanaagsan isku yidhaahdaan, yaa ka xaaraantimeeyey? Se haddii mataqaanaa laba baroo loo keeno, waaba wax wanaagsan oo naxariis gurigooda dhexdooda ay ku dhaqmayaan. Haddii la baray ay barteen oo loo keenayba, khasaara la jooga. Mise wax doonaysa weli in geedka lagu meeraysto 100 years ago, oo dabeetana markay islaantaa kuusoo egtana qaar weyn madaxa lagaga kala jeexaa doonaysaa oo dhigeeda korka loo qabalaya way noo soo dhawaatay? Masaasaad rabtaa?
Sidee dhaqan cusub loola yimi?
Waayahay, waa
Taasoo qura maaha. Qurba joogta waxaa kaloo kaga cabanaynaa waxay keenaan waddanka dhaqan new ideologies, dimuquraadiyad iyo xeerka qoyska. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii xeerka qoyska yaa ka dhaadhiciyey oo yidhi adduunka la mid noqo? Qurba joog bay ahayn iyo dad dibadaha la soo macaamilay oo adduunka wax ka yaqaana. Marka waxyaabaha kale aadka muhiimka ah, niyad jabka dhalinyarada. Marka inankii haddee aad ka dhaqaala aad gurigii ku qaaliyeyso, guurkii baa saddex habli maanta way wada buuxaan iyadoo afar afar.
Adduunka haddaad la mid noqoto, wax ceeba ku jaban ma jirto. Waxyaabaha xunxun baa laga leexdaa, laakiin adduunka ka mid noqoshada adduunka waxyaaba fara badan oo faa'iido leh ayaa jirta, oo adduunka haddaad kala mid noqotid aad darajooyin sare ka gaadhaysid. Yani inaad wel dib isu dhigtid un maaha oo aad isku soo xidhid qol yar ama isolated aad iska dhigtid, taa waxba ma baranayo, labada indhoodna aad ku xidhatid maraad tirahdo waxna ma arko, waxna ma baranayo, halkaygii baan taagnaanaya, 100 years aan joogay baan joogaya haddaad tirahdid, dee adun baa khasaare ku qaba. Laakiin adduunku waa move on. Dad baa xidigaha korkooda gurya ka dhista oo ka caweeye, ku shaqeeya, ma fahantay? Adiguna waxaad ba diidan tahay maanta oo la joogo 21st century la joogo ayaad leedahay waxba hana barinina, halkayga baanu joogaynaa. Aniga waxay la tahay waxaad
Guursano mooyaane, intayna dambe inta free laga dhigo guurka wax kala garan mayno.
Usoo noqonaya.
Okay, Mustafa u jawaabaya insha Allah. Horta 27 sano anigu waddan ka maqnaa, Helsinkan deganaa. Dhaqanka dhaqaalaha horta tiisu waa gooni oo hore loo sheegay.
Dee halkan waa joogaan riich dad maalqabeeno, waa israadsan karaan, waana dhacdaa. Ayaguna dhaqaale ma wada haystaan qurba joogta. Taa horta waana mid la fahmay hadda runtii, oo baryahan dambe hablaha laftigood way fahmeen in qurba joogtoo dhan aysan lacag aada u tiro badan wadan, ay tahay un xoogaa short term assignment ay usoo baxaan. Laakiin tan muhiimka waxay tahay dhaqanka uu walaalkay Mustafa ka dhawaajiyey. Anigu taa waxaan u arkaa vice versa inay tahay, oo dhaqan markii laga hadlayo Soomaalidii hore hadday tahay dee waa gooni, oo hadda go iyo shaalkii ma xirin, geed la hoos taagaana ma jiro. Laakiin Hargeysataan ku arkay runtii kama dhacday Helsinki.
Haye.
Mustafa wuxuu uga jeeday dhaqanka soo biiraya qurba joogtu wataan. Isagu wuxuu soo qaaday actionskay sameynayaan labada shaqsi ama shaqsigu miduu ka yimaado, laakiin baddaan macaanaynayaa, diyaaradaha dusha joogaan kuu samaynayaa, guri four star, maxaa la hotel five star aan kuugu dhisaya, aan kuugu tumayaa, dharka ugu wanaagsan baan kugu xidhayaa, waxaynu kusoo tababaxaynaa, maxaa la dhahaa, toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaa Nairobi, Addis Ababa, waddamada adigu magaalooyinka ugu qurux badan. Dhaqankaasi inanka Hargeysa jooga, Cabdi Haweyne sognahayna, weliba suxufiyiin baynu nahaye, ma karo. Waxaa laga yaabaa inuu gebigiisaba ku shaqeeyo, hadduu ugu bato $200 noloshiisa keliya tahay kusii kabtiirsan tahay. Marka qurba joogtii.
Horta inantani waxay taabatay qodob aada muhiim ah. Qodobkan ay inantani taabatay waxa weeyaan waa been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Weligeeda yaalaheed ayay ragga Soomaaliyeed ku dhaqmi jireen, ka awow ka awow oo dhaqan ay u lahaayeen. Ama maahdan ayagaaba samaystay, been kusoo xerogeli, runna ku dhaq, iyagaaba samaystayba. Ninka qurba joogta jooga ee qurbaha yimaadayna waa nin in yarun wadankii kasoo yaro baxo, vacation usoo yaro baxaye. Ka wadankii joogay kan isaga waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, ma fahantay? Weligood bay nimanka Soomaaliyeed been sheegi jireen, weligood yaalahood bay dooyin xidhan jireen, weligood yaalahood bay maraakiib shidan jireen. Haddana iyagoon waxba haysan dumarka masaakiinta inta khiyaamayaan ay waxaa kusoo xerogelin jireen. Marka anigu wax difference ma arko ka qolqolka jooga iyo ka yaro dhoofay, vacationka u yaro baxay ee waddankala tegay. De waxay ay ma taqaannaa isdhaamaan ma garanayo runtii, waa isku mid.
Xanaaqine, dhaqanku tii un maahine.
Haye, Cabdiraxmaan baa isagoo kusoo noqonaya Faad.
Bismillah, waxaan ka dhawaajinayaa walaalkay wuxuu sheegay in qurbajoogtu ay faa'iido leeyihiin. Hadda faa'iida darrada guurka ay u keeneen qurbajoogtu weli cid u keentay ma jirto sanadkan, sababtoo ah horta mid aynu ku ilowno, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, oo wixii Ilaahay isku qoray dee way isku qoreen. Laakiinse kow maxay keeneen? Waxay keeneen gurigii kiradiisii waxaa lagaga dayanaya qurbajoog, habkii loo guursanayay waxaa lagaga dayanaya qurbajoog, habkii loo dhaqmiyey waxaa lagaga dayanaya. Iminka inanta waxaad arkaysaa dhisaynka u labisanayso iyo say isku lohlayso, waxaad ka arkaysaa inaa habkii qurbajoogga ay tahay. Inankii halkan joogay wuxuu isku dayayaa inankii qurbajooga joogay inuu sidiisii u labisto, sidiisii u dhaqmo, uu sidiisii u matalo siduu ahaa. Markaa qurbajoog maxay keeneen? Faa'iida darray noo keeneen.
Way ba Cabdiraxmaan Maxamed.
Raalli ahada.
Inankani wuxuu yidhi labiskii hadday noqoto, hadday kiradii noqoto, hadday wax walba noqoto, qurbajoog baa noo keentay khasaarahaas ay ku leeyahay, ona khasaaraysa ayuu leeyahay, mafahamtay? Waxaa ila muuqataa inuu doonayo un in meel lagu xidhnaado, aan dadku aanay dhaqdhaqaaqin, waxna aanay baranin. Labiskay waxaa lagu sheegayaa one click baa kaa xigo, maanta internet baa jira. Kuwa maanta waddankii jooga ayaaba dadka qurbaha jooga intay doonaan ka ilbaxsan, intay doonaan ka labis qurux badan, intay doonaan ka makeup qurux badan. Waa aragteen dee, yacni waxay kala wadan waa aragteen. Marka ayaa baray? Ma qurbajoog baa bartay? Mee click baa bartay la yiraahdo Google ayay gelayaan iyo YouTube, halkaasay wax walba ka baranayaan. Adduunkiina globalkaa yar ayuu iskaga wada fadhiyaayo, de wax walba qofku halkaas mataqaana Ilaahay uga sahlo ka baranaya. Marka maaha wixii aad la yaabtidba inaad tahay qurbajoog baa noo keentay labiska iyo dee mataqaana horumarka iyo quruxduna. Dee maaha wax khasaare ahe, waa wax dadkao dhan ay u baahan yihiin, ummadaha caalamka o dhan baa u baahan, ma fahanti? 1970gii sidii timihii afrooga ahaa ee iyo surwaalkii xagga hoose u yara weynaa 1970gii la xidhan jiray, maanta ayay fashion yihiin. Oo online maanta haddaad eegtid dharka lagu kala iibsanaya waa dharkii 1970gii waa lagu kala iibsanaya. Marka waxaan fashionka la yidhahdaa waa wax wareegto ah oo iska socda, maaha waxay qurba joogtaydu khaas inta iyadu sidito u keentay maaha. Dadka qurbaha jooga ayagu maba labistaanba, faashina lama socdaan, mana labistaanba, dantooda waa warna sheegtay. Waa qof gurigoo madow baxaya oo guriga madowna kusoo noqonaya, oo adinkana idinka warwaraya, adinkana biilkiina iyo lacagtiina idiin soo diraya. Qalbigiisa iyo niyadiisuna waddankiina ay ku maqan taho le waddankaagii oo ku fakaraya ayaa adinkuna sidaa ula dhaqmaysaa.
Oo ku leediin wax walba qurbajoog baa noo keentay xumaan, qurbajoog qalbadda iyo niyaddii aa ka dilaysan. Wax ila wanaagsan maa runtii. Waan ku yar soconanaya.
Muxuu ahay tole Mustafa Samayn? Ah, horta waxaad Mustafa iyo inankaas waxay ka dhawaajiyeen, ay ku celceliyeen kirada. Kirada wax qurba joogta ku xiran ma aha. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Horta kiradu yiri mugti kirada wax qurba joogga, ninka ragga ee qurba joogga ama qofka dumarka ee guursatay qurba joogga ah ay keentay ma aha. Waa wax ku xiran qofka aqalka iska leh ee kiraysanaya. Taas waa taas. Tan ah lacagta laga bixinayo, ama gabaati ha noqoto, ama yarad ha noqoto, ama guur loo dhigay iyo xaflad loo dhigay ha noqoto, qof walba iyo kartidiisa. Allah subxaanahu watacaala ayaa dadka wax siiya oo arsaaqda bixiya. Dee haye dhegeyso, dee horta i dhegeyso. Siduu Saciid sheegayna, wuxuu ka dhawaajiyey isna dhowr goor in weligeedba ilaa iminkadan aan joogno, ilaa iyo intaanan dhalan ka hor, in dadku bini aadamka waddan walba la joogo dabaqad dabaqad, Ingiriiska Allah ka dhigo, Finland Allah ka dhigo, Maraykan Allah ka dhigo, in loo kala noolaa weligeed. Xildhibaankana wuxuu asna ka dhawaajiyey in fikradda ah dadka qurba joogta ah loo haysto inay lacag leeyihiin aanaysan lacag haysan badankooda. Marka taasna waa in wax u baahan mataqaana in laisu sheego. Marka ma arko wax ay qurba joogga ay kiciyeen, sicir barar kiciyeen. Aniga masalan, one second, one second. Aniga masalan waxaa jirta markaan magaalada galo anoon suudkaas xirnayn, caawa suudka dee suudiyan usoo xirtay, laakiin anoo shaar caadiya sita oo sandal sita oo surwaalkii Ingiriiska aan kasoo qaatay sita ayaan markaan bacallaha tago waxaad u malaysaa inuu shaarkayga sheegaya inaan Ingiriiska imid. Markaan weydiiyo waa maxay pricekan waxaan la iibinayo, ama kabaha noqdaan ama cunto ha noqoto, waxay doonaan noqoto, saddex jibaar.
Double baa looga dhigay.
Dee dhegeysade, dhegeysade, saddex jibaar, saddex jibaar. Dhibaatooyinkaasaan haysta aniga naftigeena, saddex jibaar. Cashan aragtidaada waxay tahay inaad qurba joog tahay, soomada garan. Marka ma arko aniga wax ninka Soomaaliyeed ee maanta waddankiisa kusoo noqda, meeshu doonaa ka yimaadeen, oo soo guur taga, intuu guursan lahaa Jamaican iyo naag cad iyo naag carab.
Horta runtii aad iyo aad ayaan anugu uga xumahay in dadka muwaadiniinta ah ee dalkooda ka soo baxay, iyagu tacban, iyagu dhibaataysan, ee dal qalaad jooga, in dalkoodii markay tagaanna la dareensiiyo inay dhibaato socota yihiin, in la dareensiiyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa halkuu sheegay haddaad waddankii tagta, dibadda u yara baxdeed, keligaa ma socon karaysa, waana qofun saa ugu lamaanaataa. Haddii kale saasaa lagu eegayaayo. Qofka waddanka jooga haddii laga siinayo $3, adiga waxaa lagaaga dhigayaa $20 baa lagaaga dhigayaa. Marka waa inaad qofun saa ugu lamaanaataa qofkuwada, waayo waddankaagii kuma socon karaysid, waxna kama iibsan karaysid, kumana nafisi karaysid. Diiqad baad dareemaysaa, diiqad bay ku dareensiinayaan. Meeshaad istaagtidba saasay kuu eegayaan, ma qurba joog baa way ku leeyihiin. Waxaa lagaa soo qaadaya foreign, waxaa lagu dareensiinayaa diiqad baa lagu dareensiinaya. Runtii aad iyo aad baa uga xumahay in dareenka caynkaasa inay dareensiiyaan dadka waddanka kula dhashay ee yara baxay. Waa dad yara baxay, waayo qurbajoogtu dalalkan ma iyagu ma laha. Dalka aad adigu joogtid bay kula leeyihiin, shalay tolan bay kaa yimaadeen. Marka hadday iyagii wax ku tarayaan, ku biilayaan, ku caawinayaan, wax walba ay ku qabanayaan, dal shisheeyana weliba ay ku nool yihiin oo dhibaato ay ku nool yihiin, yacni dalkooda markay tagaanna aad dhibaatada caynkana sida la dareensiinayo, waa wax aad iyo aad u fulxun bay ila tahay. Fikirkiinu wuu idin furan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intiina hore ila joogtay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intiina igu cusubay, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad buttonka noo taabataan, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta intaba. Intiina hore ila joogtayna aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, aadna wadin wada salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkan oo dhammaystiran haddaad doonaysaan wuxuu ku jiraa barta YouTube-ka ku jiraa. Intiina qurbo joogta ah oo xiiseynaysaan inaad dhegeysataan, waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan runtii. Dooda caynkana kalena aad iyo aad baan runtii uga helaa, waayo wax fara badan baa laga faa'iidaya. Aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Intaasaan idin kusoo gogoynaya kasuma rabo videoga inuu xoog xoog sii dheeraado. Khayr fara badan baan idin rajeynaya markasta meel baad joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.